Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiye Online Courses, kusoo dhawaada project cusub. Saa hore idinkugu sheegay, channelku wuxuu focus saari doonaa full stack development sida front end iyo back end. Insha Allah waxaan bilaabnay wiigyadii lasoo dhaafay React series noo socday. Now one step forward aan sameyn doonaa. Waxaan sameyneynaa project real life ah. Waxaan sameyn doonaa maanta WhatsApp link generator. WhatsApp link generator waxaan ka wadaa, saa ogtiin, waxaa jira website qaar oo arrinkan lacaga ka sameeya. So you try it for free, lacag waa macnaha. So see lacag loogu sameeyaa? Dadka waxaa u fududeynaysaa inay linki generate garaystaan. Hadda marka xayeysiinaad sameynaysid, meesha ma ku qori kartid lambarkan igala soo xiriir oo kale, ma fiicna. Waxaa fiican in qofka linki WhatsApp oo kale meesha u dhigto, markuu click sii automatic, sida hadda mobilekan ka muuqdo oo kale, in automatic WhatsAppkiisa ugu furmo. Aadaa u isticmaala aniga arrinkaas. Numberkaaga geliya kuleeyahay, message aa qoraysa hadduu jiro qor, then get link kuleeyahay, link yaa lagu generate garaynaa, then copy aa dhihi doontaa automatic. Haddii aan furo one more time WhatsAppka, haddaa fiirisaan, control copy haddaa dhaho, wuxuu sameynaa automatic WhatsAppkeyga iyo messagekeyga wada. Haddaa continue to chat dhaho, WhatsAppka toos lagu furaa. Barnaamijkeena marka saas oo kale u shaqeeyaa. Meeshaana waxaan dhihi doonaa numberkaaga geli. Let's say React waxyaalo badan aan ka baran doono ay kamid yihiin React hooks, eventska, conditional renderingka iyo arrimahaas oo dhan, iyo JavaScript ES6 dabcan kama marna. Waxyaalaha kale aan fiirinayn, designka marka la fiiriyana, waxaa isticmaali doonaa plain CSS for now. Haddii aan framework iyo library isticmaalo sida Bootstrap ama Tailwind ama styled components iyo xoogaa barasho badan naga baahnaanaya in waxyaalo badan aan barano, si stylekii aan barano, luqadii Reactigi ama library aan barano. Marka arrimahaas dhan marka waxaan sameynaynaa CSS caadi aan isticmaalaynaa. Waxaan focus ka saaraynaa marka React iyo qaabkay u shaqeyso in aad u fahno. Waxaan rajeynayaa projectigan in waxyaalo badan ay kaaga baxaan, waxyaalo badan aa kaaga bixi doono hadduu Ilaahay kalaal noqdo, sida Reactiga applicationkiisa aa u dhisaysid, wax walba si isugu xiran yihiin, componentska, hookska sida loo isticmaalo, best practice, arrimahaas dhan aan ku fiirinaynaa insha Allah. So waxaan rajeynaa videoga hal video inaan ka dhigo, inaan jarjaraa rabay, laakiin waxaan sameynaa chapters u sameynaa oo qaybta videoska si aad hadhowdii meesha rabta ugu boodo. Marka packages badan oo isticmaali doona hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Hore umaan isticmaalayn wax package ah intaan Reactiga soo wadnay, laakiin maanta waan ku garaash gareyn doonaa. So let's get into it. Alright, so maanta marka waxaan sameyneynaa, waxaa ii furan Visual Studio Code oo empty ah, waxaan ku jirin. So waxaan sameyn doonaa marka React inaan toolkii create React app inaan isticmaalo si uu igu generate gareeyo applicationkayga React. Haddii what's going on aa ku wareersan tahay, please go back. Casharo badan waxaa jira aan kaga soo hadlay React, sida loogu shubto, toolskeeda, Visual Studio si loo set up gareeyo, qaabkay u shaqeyso, arrimahaas dhan waan ka hadlay. Maantana waa sii wadi doonaa. Arrin kale oo kusii xisaabtamaysa, project waa beginner based. Haddii qof high quality aad tahay, just waxaan maleynayaa in aad la yaabi doonto qaabka wax u sharxi doono, sababta waxaan rabaa qof beginner ah oo weligiisii aanan project sameynin React ah inuu ila socdaa rabaa. So marka as dhihin project waa sidan, marka beginner based waa arrinkaas xisaabta kusii darso. Alright, so waxaan sameynaa terminalkeyga soo bixinaa. Waxaan leeyahay terminal, new terminal ama control tilde waxaa rabta dheh. Kadib waxaan dhihi doonaa npx, waqti uu qaadanaa balkan, npx aa dhihi doonaa create dash react dash app. Intaan waxaa kala goynaysa malaha, inay isla socdaan aan rabaa. So applicationka magaciisa haddaa rabto sameey, folder cusub kuu sameynaa. Ani for now marka folderkeyga hadda aad taagana inuu ku dhex sameeyaa rabaa, dodaa dhihi doonaa. Okay, laakiin haddaa rabto tusaale folderkaaga URL something waxaa dhihi kartaa, macnaha waxaa ka wadaa magaca applicationkaaga, ama waxaa dhihi kartaa my app, waxaa rabta dheh. For now marka aniga waxaan rabaa inuu isla meesha igu gareeyo, dodaa dhihi doonaa, enter dhihi doonaa. Internetku aadaa, make sure inuu computerka internetku xiran yahay. Then wuxuu sameynaa faylashii caadi uu ku shubi doonaa oo ay kamid yihiin React, React DOM iyo React scripts, sidoo kale CR templates oo asigana qeyb kamid ah React toolka create React uu ku sameynaa. So sometime uu qaadanaa, internetka ku xiran tahay speedkiisa sida uu yahay. Haddii internetka uu fiican yahay, basically waa okay. Again waxaan ku celinaa, haddii Aad dareemaysa in jahwareer ah isla markii kugu bilaawday, so make sure casharadii hore inaad soo fiiriso. Haddii kale aada ugu wareeri doontaa meeshaan. Ugu dambeynna React inaa nacdaa laga yaabaa, macnaha isla markii markaa aragto complex inay kula noqoto. Si aad arrinkaas ugu badbaadin kasaa sameeya. Okay, also waa kusoo laaban doonaa, sometime ay qaadanaya insha Allah. So shaaxaaga sii cab ama qaxwo, wixii markaas aa haysato, ama biyahaaga, right? Alright, so happy hacking. So waa dhameeyey for now. Marka haddaa fiiriso folder structure-kayga sidaan noqon doonaa. Maalin hore kasoo hadlay, so waqti badan kuma bixinaayo. Again waa ku celinaa videoga hore soo daawo haddii in case aad dareemeysid wax isku dhex yaaca. Now waxaan sameynaa marka src folderkaana sameynaa, asiga dhan waa delete gareynaa. Haddaa soo bilaaba si aad si fiican ugula qabsato. Waxaan sameynaa new folder, waxaa dhihi doonaa src. Then waxaan sameynaa applicationka, saa ogtiin wuxuu kasoo kici doonaa index.html, index.js, sorry. Then waxaan sameyn doonaa another file oo app.js oo rootkeena ah. Now indexkaana fiirinaa. Marka meesha waxaa la rabi doonaa inaad soo import gareyso render. Maalin hore waxaa soo render gareeyay React Router DOM ama React DOM aa soo render gareeyay. So waxaa isticmaalaa destructuring. Waxaa leeyahay render le soo qaado, maadaama react.render aan dhahnay, render keliya waan ugu filan yahay. Then waxaa dhihi doonaa from React Router DOM, okay, ama React DOM aan dhaho basically. Okay, so renderkan method oo react dot random oo wadato waay, React DOM oo wato waay. For now muhiimadiis waxay tahay in lagu soo render gareeyo pageka ay React ileen wadnaha oo React meesha page uu kasoo kici doono meeshaan waay. Basically waxaa dhihi doonaa marka render waa method, wuxuu qaadanaa laba arrin. Maalin hore ka hadlay methodka laba arrin: intee lagu soo bandhigaa iyo maxaa lasoo bandhigaa. Kow, waxaa sheegaysaa wax lasoo bandhigaa. Tusaale, waxaa rabaa inaan soo bandhiga, let's say hadaa dhaho hello, h1 oo aan dhahno "Hello world". Then intee lagu soo bandhigi doonaa? Waxaa lagu soo bandhigi doonaa rootka. Rootka intee waaye? Waa document dot get element by id. Then waxaa dhihi doonaa root. Rootkan haddaa idin tuso waa halkan, waa index.html kan qaybta ugu dambeysa oo ah meesha id-ga, meesha wadnaha applicationkeena uu kasoo kici doono halkan waay. Now index haddaad tagto oo aad save dhaho applicationkeena, aan bilaabaa dhaho npm start. Npm start waxaa loogu talagalay in applicationka uu ku run gareeyo, uu soo kiciyo. Okay, so ugu dambeyn marka markii shaashadaan aragno waa ka tegi doonaa. Starting the development server, yaa waa bilaabay. Okay, localhost 3000 automatic kusoo kici doonaa. For now markan hadda uma baahni, waa iskansali doonaa. Aan fiirino wuxuu kusoo kiciyey. Here we go. Saa ujeedid, "Hello world" ayuu soo bixiyey. Good. Arrinkaas waxay ku cadeynaya marka in h1 keena ay soo marka hello world wax real maaha. Wax realka aan sameynayno maxaa? Marka waxaa tegi doonaa app. Meeshaan waa rootka ama main component uu kasoo bixi doono applicationkeena. Component cusub waa sameysana. Waxaa leeyahay function app. Waxaa la rabaa inay isku magac ahaadaan asaga iyo componentiga. Waxaa dhihi doonaa function app. Then waxaa sameyn kartaa inaa export const ah meeshaan ka dhahdo ama aan dhahdo export default. Labadaba waa sameyn kartaa. Arrinkan marka maanta dhan ma soo celceli kartid. Waxaa jiro snippets ay ku sameeyeen React ama qolada React dhehe routing six, I think. Hal mar daa extension ku laabto, waxaa la yihahdaa ES7, ES7, no, waa kana ES7, kan waa ES7 React Redux React Native Snippets. Kana marka aad kuu saacidaya. Muxuu sameynaa? Waxaa dhehaysaa dash aa dhihi doontaa Reactigi. Marka laba nuuc wax u export garaysaa: inay isticmaasho default export ama named export ama export component caadi ah. Marka waxaa dhihi doonaa React arrow function caadi ah lagu soo export garay. Muxuu sameynaa marka? Export, waxaa export garaysaa functionkan oo app la dhahayo. Hadhow marka waxaa kuu banaan ama laguu fudud inaad meelo badan ka isticmaasho. Alright, now marka waxaa dhihi doonaa appkan tusaale asaga waxaa kusoo daabici doonaa "Hello again".
Kan marka hadda see u isticmaalaysaa export const? Markaa dhahday named caadi waa meeshaan dhihi doonaa, meeshaan tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa import, wax soo import gareysaa app aan dhihi doonaa. Alright, app intee kasoo import gareynaynaa? From intee u yaalaa? Isla meeshii waa ilaan isku file. Meesha haddaa fiiriso isku meelay yaalaan indexkii appka. Waxaan dhihi doonaa dot slash. Meesha hadda aad joogno isla markii uu soo qabto, ma jeedaa? .js ma lagaa rabo marka. Okay, caadiyaa saas u dhehaysaa. Save hadhii doona. Meesha hello world ay tahay waa bedelaynaa. Waxaa soo render gareysaa lena componentigaas appka soo render garay. Appka markaa wicis just HTML camal aa wicaysaa, self closing tag, maadaama aan dhexdiisa waxba laga dhex gelinaynin. Refresh aa dhaha again, pagekeyga ku laabana. Haddaa fiiriso maxaa ujeedaa? Hello again. Soo dhaweeyaa, hello again. Intee keena marka arrinkaas? Applicationkaana keenay kan. Marka Reactiga qaabka koowaad componentiga aa u sameyn karto. Sidoo kale waxaa arkaysaa sometimes inaad aragto React arrow function export named function inaad dhahdo, export default app inaad dhahdo. Defaultigan muxuu qabanaa marka? Kan waa functionkii caadiga ah, arrow functionka caadiga ahaa oo aa samaysay waaye. Then exportiga caadiga ahaa waxaa u bedeshay default. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Haddaa save dhaho, aan ku laabto pagekeyga, cilada ay qabsanayso sababta waxaa waaye export app ma waa laga soo waayay meeshaas. Possible exportiga waxaa waa lagu dhahay inaad default ka dhigtay laga yaabaa inuu soo hubi camal lagu dhahay. Now maxaa sameynaa marka? Meesha marka taa hadday default tahay, ma u baahnid inaad parenthesiskan sameyso, sababtoo maxa keligiisa soo export gareysa as default usoo qaadatay. Saa ujeedadad mar kale refresh daadho, wuu soo laabtay. Ilaan waxaan kuma dhex qorna hadda waa null. Haddaa fiiriyo hello aa ku qoro, now haddaa ku laabato, hellowdi way soo bixaysaa. Intaas in layla fahmaya rajeynaa. Haddii aa aragto asoo sidaan ah, wixii sidaan ah default ahaana lasoo export gareeyay. Haddaa aragto wax ku dhex jiro parenthesiskana, as named aa lasoo default maana caadiya lasoo export gareeyay. Intaas waxaa rajeynaya marka in lala fahmay. Now appkan marka hello ma soconaysa. Barnaamijkeena waxaan rabnaa applicationkeena caadiga inaan kusoo bandhigno. Applicationkeena haddaa ku laabano one more time, screenshot ka qaaday, waa kana. Marka koowaad waxaa soo asiga dhan hal component aa kusoo koobeynaa. Okay, components badan oo noona ka karaa waa jibi karnaa, laakiin for now waxaan rabaa in as basic aa usoo sharxo arrinkan. Waxaa sameynaa marka components folder aa sameysan doonaa oo aan kusoo bandhigi doono. Waa sharxi doonaa everything ama every step aan maray. Don't worry, beginner based waaye, ha isdhihin waa laga ordoyaa, adig dartaada u sharxoya casharkan. Okay, stay tuned. Componentskan marka muxuu yahay? Sida kan oo kale waa functionskan saa u sameysanaysa oo kale component lagu sheegaa waa intaas. Again, video horaa kusoo sharxay haddii still aad dareemaysa in wax ay kaa maqan yihiin. Okay, good. Marka applicationkeena aan qiimeyna, marka maxaa u baahannahay? Ko waxaan u baahannahay component. Aniga hal form aa rabaa inaa wixii kusoo koobto, hal component aana ka dhiganaa. Adiga waa is xali kartaa. Tusaalahan headerkan component gooniyaa ka dhigan kartaa, qeybtan clipboard component gooniyaa ka dhigi kartaa, formkan caadi component ka dhigi kartaa. For now laakiin sas uma sii gudgadaayo. Waxaa sameynaya hal component aa kusoo koobanaa si waxayga dhan ay u noqdaan wax simple ah oo aanan ku dhex wareerin. Okay, componentii koowaad aa sameynaya marka wuxuu yahay form. Form component. Component markaa sameynayso waxaa la suggestion gareeyaa in F-ta ama waxa xarafka koowaad ee capital noqoto. Okay, form.js oo kale component magaciisa. JS waa ka dhigi kartaa again, sidoo kalena waxaa ka dhigi kartaa JSX. For now ani waxaa export, waxaa reference gareynaa inaad JSX isticmaalo maadaama as component ah. Wixii component ah JSX isticmaali doonaa. Sababta maxaa waaye? Wuxuu soo celi doonaa code JSX ah ugu dambeyn soo celi doonaa. Arrinkaas isna again horaa usoo sharxay. Cool. Now marka componentiga sida hadda u abuuranaa, extensionkaas ku shubo ES6 ka ah, asaa kuu sameynayo. Mar walba inaad qorto ma baahnid. Waxaad dhihi doontaa RFC React arrow function constant caadi. Kan marka aniga waxaan jeclaa badanaa inaa exportigan namedka uusan ahayn oo caadiga uu ii noqdo. Okay, for now haddaa fiiriso form oo kale, haddaa soo daawaco pageka, hadaa ku laabto, wax uma jeedo. Sababta maxay tahay? Ma soo render garaynin. Waxaan rabaa marka appka inaan kusoo render garay componentigaas. Componentiga magaciisa marka waxaa furaynaa tag, waxaa dhihi doontaa component magaciisa waxaa la lahaa form aa usoo bixiyay. Now form aa dhihi, automatic asaas soo import garaynaya. Tab lay dhehaysaa bis kor ma ujeedaa? Asaa fahmaba inuu noocan loo soo import garanaya ilan. Sababta haddaa form ku laabato, anaga waxaa soo dhahnay export caadiya soo dhahnay. Haddaa default dhihi lahayn, kan waa laga bixi lahaa. Now marka formka self closing waay, saana u xiraynaa automatic. Waxaa ujeedaa inuu kuu hagaagsan yahay. Intaas masla fahminaa. Pagekayga haddaa ku laabto markaad for now again, form waa soo baxday. Cool.
Now marka intaas waxaa ugu talagalay dadka aan weli ku wareersan Reactiga iyo componentiga sida u shaqeysa ayaan ugu talagalay. Now waxaan si toos u gudagalaynaa marka sharxaada ama projectigeena sameyntiisa ayaan toos u gudagalaynaa. Componentiga marka form maxaa ku dhex jira? Marka meeshaanu magic ka dhici doonaa. Componentiga form waxaa kusoo bandhigaynaa anything oo aniga u baahanahay. Sida kale ku xisaabsama, waxaan sameyn doonaa React hooks isticmaali doonaa, laakiin gadaala ogoleen. Had for now aan ka bilaawno designkeena ama formkeena aan ka bilaawno, inkastoo uu course uusan ahayn ama casharka uusan cashar oo CSS iyo HTML ah, laakiin again waxaa rabaa inay wax walba beginner based noqdaan, een ula socoto step by step wax walba la sameynayo in aan idinla sameeyo si ay idinkugu fududaato. Alright, waxa ugu horeeya aan sameynayna muxuu yahay? Division tagan waxaan bixsanonaa class. Saa idin soo sheegay, classka HTML ka awal hore waxaa la jiray class, laakiin marka React la joogo classkan JavaScript iskale ma isticmaali kartid. Si aad u dhahdo marka waxaa isticmaali doontaa class name aa isticmaaleysaa, kadib classka waxaad u baxsa. For now waxaan u bixi doonaa container. Waxaan rabaa inaa wixii dhan ku wrap gareeyo. Cool. Now marka dhexdaana imaanaa, waxaa ku wrap gareynaa again form. Formkan waxaa rabaa inay submission iyo waxbaa la isticmaalaa, action uma baahni for now. Formkan marka maxaa ku dhex jiri doono? Formkan waxaa ku dhex jiri doono ilaa iyo waxaa u kala qaybinaa dhowr qaybood. Qaybta koowaad, sawirka hadaa ku laabto, kan waxaa u qaybinaa qayb header ah iyo qaybta dhexe oo ay isugu imaanaa iyo qaybta dambe oo footerka oo kale camal, qaab noocaas u kala qaybinaa. Waxaa sameynaa marka header semantic tag caadiga isticmaala oo HTML ka ay leedahay. Meeshaan waxaa ku jiri doona marka h1 oo tusaale aan dhihi doono "What's up, what is up", let's say link generator, something like that, generator qaabkaas, oops, generator. Okay, then waxaa meeshaan ujeedaan inaan isticmaalayno sawir maa, waa icon. Maxaa isticmaalayna marka? Waxaa jira waxa lahay React icons oo really really cool ah. Waxaa ku jiro dhammaan iconska dadka ugu caansan, tusaale Ant Design oo kale ama Bootstrap icons, ama waxa aad u maqasheen Font Awesome icons, aad u maqasheen Hero icons oo hadda caan ah maalmahan, Tailwind aad ula shaqeyso, Material Design icons, Remix icons, VS Code icons, weather icons, a lot of waxaa ku jiro really very very cool waaye. Waxaa ku qoreysaa kaliya React icons Google ku qoray, automatic linkiga ugu horeeya saa ku siin doono. Ama haddii kale aan idin tuso, waxaa dhehaysaa React icons, linkii ugu horeeya asiga waa meesha hadda aa ku jiro. Click hadaa siiso, waxaa imaanaysaa same as meesha haddaa joogta. See loo isticmaalaa marka? Waxaa uu lagu leeyahay marka koowaad npm install leh. Npm ka again waa midkii aan ka hadlaynay, package managerkan. Waxaa dhihi doonaa copy, ama intaa click ku siinaya ama asiga kasoo copy si markaas kuu fudud. For now waxaan ku laabanaynaa VS Code, waxaan dhihinaa control tilda, ama waxaan dhihi doonaa terminalkeena ayaan soo bixin doonaa. For now waxaan furi doonaa pluskan applicationkeena ku run gareysan, dhib malahan, mid kalaa plus dhihi doonaa. Meeshaana wixii installation aan ku sameyn doonaa. Control V dheh, kadibna enter dheh. Intuu install gareynayo marka maxsee loo isticmaalaa? Waxaa isticmaalaya uu kuleeyahay marka koowaad import, saa ujeedaa named functionkii la sameeyey oo caadiga ahaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa hadba meeshii aad wax ka raadinaysa. For now anaga waxaan ka isticmaali doonaa, for now waxaan ka isticmaali doonaa RI ama React icons caadiga u isticmaalana, ama si guud waxaa dhihi doonaa soo import garey. Okay, si guud buu soo import garey. Tusaale waxaan rabaa inaan isticmaalo WhatsApp icon, soo ma? Haddaa fiiriso, waxaa ka isticmaali kartaa hero icon, waa ka isticmaali kartaa for now icon four ka isticmaali kartaa, Remix icons ka isticmaali kartaa. For now Remix icon aan fiiriyo. Remix icon markaa isticmaalaysa marka waxaa dhihi doontaa qaab saana usoo koobiyeysanaysa. Kow laislama gaarin ya, wuu dhameeyey, waa cool, waa iscancelina for now. Qaybta kore tag, intaada import dhihin waxaa dhihi doontaa control V. Meesha marka waxaa laga rabaa icon nameka. Icon nameka intee ka keenaysaa marka? Icon nameka waxaa ka keenaynaa meeshaan. Tusaale waxaa hartaa raadinaya, let's say WhatsApp aa rabaa, control F aa dhaho, maadaama search caadi uusan lahayn inta isaga qori doona. Waxaa dhihi doonaa let's say WhatsApp oo kale, WhatsApp yiraahdo. For now mujeedaa dhowr WhatsApp uu ku siiyey, mid solid ah, mid caadi ah oo asigana dhex mar. Kanaan qaadanaynaa, click ku sii, automatic clipboardka kuu koobiyeyna. Waxaa ku laabanaya VS Codeka, meesha icon name ay ku qoran tahay waxaa dhihi doontaa control V, React iconka caadiga kuu sameeyey. Qaabkee loo isticmaala marka? Meeshaan ima component camal waaye, waa wacaysaa, waxaa furaysaa tag magaca oo waxaa furaysaa marka iconka React Remix icon WhatsApp fill, macnaha waa buuxaa. Fillka waxa waaye, saa ujeedaan, colorka dhan waa kuwada furnaa. Now saana isaga xiraysaa. Good. Class u sameynaynaa hadhowdii aan ku aqoonsan doono. Waxaan dhihi doonaa WhatsApp WhatsApp waxaa rabta u baxsani malahan, WhatsApp dash icon oo kale. Cool, headerkii saasaa ugu dhamaanay. Now pagekeena hadaa ku laabato again, aa fiiriso kan inta igay kan, waxaan dhihi doonaa control zero, sidiisu celi. Now qaabkan waaye. Okay, don't worry, meeshaan waa aadi doonaa, sidaan waa laga dhigi doonaa. Laakiin hadda qaybtaanaa sameeyey. Waxaa ku xiga marka formkeyga ku xiga. Formka asigana aan fiiriyo. Formka wuxuu imaanaa qeybta hoose. Let's see, div caadi asaga geli doonaa. Asiga waxaa dhihi doonaa division tag oo row ah. Rowgan waxaa ugu talgalay inaa ku kala jaro formka qeybihiis kala duwan. Kow, waxaa sameyn doonaa label rowgan qeybta kore oo waxaa iska leh phone numberka meeshaa gelinaynay. Sidoo kale forta waxaa iskale for aa ogeedin in HTML ka lagu qoraa, laakiin marka React la joogo HTML for aa la qoraa, ilen forta loop aa iska leh, JavaScript yaan u gaar ah. Okay, so let's say aan dhaho phone numberka iska leh. For now phone numberka iska leh. Meesha waxaan dhihi doonaa enter your phone number. Cool. Then waxaa geli doonaa input. Inputka waxaan leeyahay, let's say typekiis waa text, waa very cool. Class name aan sameyn doonaa form control oo kale aan qaadan doonaa. Adiga waxaa ka dhigi, lakin form control aad ka dhigi doonaa. Waxaa ku xiji doonaa placeholder, enter phone number oo kale. Tab nine arrinkan ii sameynaya. Haddii ala yaaban tahay waxa hal mar iisoo boodayo, Tab nine again waa very cool extension waaye. Meeshaan extension iska raadi, waxaa leedahay Tab nine. Okay, saa ugu horeeya AI auto complete waa cool waaye, real waa appreciation oo ahaa nimankaas. Name waa very important inaa u bixiso. Namekan ha ilaabin, sababtoo ah hadhowdii eventigan control doonaa. Marka name phone aa u bixinayna, adiga waxaa rabta u baxsa, dhib malaha. Now another row waa u baahannahay, division tag. Waxaa dhihi doonaa row, waxaan gelin doonaa messagekii ama ii sheeg text area. Waxaan dhihi doonaa label for HTML. Kadib waxaan dhihi doonaa enter your message, enter, let's say enter your message, your email, your address. Wax buu sameynaa. Meesha waxaan dhihi doonaa your message, something like that. Cool. Then waxaan ku xiji doonaa text area. Inputka asigiisa ogtihiin caadi ma la dhihi karo saan. Waxaan dhihi doonaa text area saan qaabkaan la qori doonaa. HTML formka automatic isaa qaatay. Rowgii wixii ba ii samaysan yihiin. Again closing tag waaye. Waxyaalaha kale marka uu rabi ku doono waxaa ka mid ah classkii uu haystaa. Oops, classka uu haystaa. Waxaa kaloo ku daraynaa, I think, placeholder. Waxaa dhihi doonaa enter your email address meesha ah ama message aan kusoo koobno, message aan isaga soo koobno. Then rows iyo columnska waxaan dhihi doonaa rowskiisa tusaale waxaa siisaa, let's say, rows saddex leh, si saddex row. Columnskana waxaa dhahdaa, what the hell, columnskana waxaa dhahdaa, let's say, what do I call it, 80 oo kale. Again waxaa naga maqan props kale oo la lahayo name. Nameka for now waxaan bixi doonaa message ayaan bixi doonaa. Cool. So now qaybta formka waxaa ka dhamaaday arrimihii oo inputska. Waxaa ku xigi doona button. Asigana waxaa bixi doonaa class oo aan lahay btn. Btn primary for now uma baahni, btn le kusoo koob. Then waxaa dhihi doonaa generate link, something like that. Waxaa soo qordhi mala. Then buttonka waxaa ka hooseeya, let's see, result area. Result areadan again waxa waaye waa meesha aan kusoo bandhigayna formkii wixii. Class waxaan dhihi doonaa result dash area, result area. Then result area waxuu isugu jiri doonaa inputkii oo typekiis waa text, laakiin waxaan dhihi doonaa read only, wax laguma qori karo asiga. Sababta maxaa waaye? In laga copyista bas rabnaa. Alright, classkiis form control, laakiin form control oo ka duwan kii hore. Result yaa raacinayna kan ilan designkiis waa ka duwan yahay kii hore. So again waxaan ku dari doonaa what else? Placeholder ima u baahanahay? No, intaas waa naga badan tahay. Value waa usoo laabanaa again markaa stateka iyo galno ayaan arki doonaa. Sidoo kale, okay, cool.
Again waxaan dhihi doonaa result area, then class kale waxaan sameyn doonaa result text. Kan muxuu yahay isigana? Result text waa meeshaan wax kusoo baxi lahaa waay. Okay, hadda qaybtaan ka shaqeynaya. Cool. Result textka marka laba shay isugu jira: span oo ah let's say copy to clipboard, something like that dhahayo, iyo iconki. Qaybtan waa buttonkan ka shaqeyno, waa iconkan iyo text. Marka textka hore iconkan again waxaa ka raadi doonaa React icons. Waxaa lahaa React icon file copy line. Meesha haddaa ku laabato, aa dhahdo search again, Control F Y, copy hadaa dhahdo, aa raadiso, saa ujeedid arrimo badanaa kusoo bixi doono. Kan oo hadda midkaa isticmaalayo, okay, I think kaas inuu yahay jeclahay, ama kan midkaas isticmaalo, wax barbale malahan, ama kan kelikaasiisa saas oo qabsanaya. So again, ha ilmaamin inaad soo import gareyso. Comma dhihi doontaa, Control V, haddii kale waa lagu qabsan doonaa. Then meeshaana imaana, waxaa dhihi doonaa ya Control V again. Class waxaa dhihi doonaa, let's say copy icon or something like that, copy dash icon. Waxaan CSS HTML kan muhiim ah inaa aad faraha u saara, laakiin waxaan rabaa in everything ay clear ku noqdaan, aan arkin copy paste la sameynayo, something like that. Okay, I don't want to do that. Waa ogahay feelingkiina iyo dhammaan. Marka everything waxaan rabaa inaa on hand. Haddii aad dareemaysa inaad tartiib u socdo, speedka badso. Okay, cool. Now haddaan ku laabno applicationkeena, where is, yeah, we can have this one. Alright, formkan ugliga haysana waxaan rabnaa marka inaan u bedelno qaabkan. How we do that? You use CSS. Alright, CSS kasoo u shaqeeyaa marka asiga. Again, waxaa src dhexdiisa waxaa sameyn doonaa file la dhahayo app.css. Ugu dambeyn appkana kusoo import gareyn doonaa. Waxaa leenahay import. Asiga malahan wax oo key ah oo toos ah. Waxay u dhihi doontaa fileka hadda aad joogto, waxaa dhahdaa import. Waa qalday, oops. Fileka hadda aad joogto waxaa dhahdaa app.css. Alright, app.css inuu shaqeeyo in kale aan fiirin. Waxaa leenahay body background color and background color, let's say green. Inuu shaqeeyo in kale aan fiirinaynaa. Great, waa shaqeysaa, ujeedaan. Okay, now marka aan u bedelno filekeena ama wixii caadiga noo ahaa ama se qaabka u rabin inaan u sameyno, waxaa ku hormaraya marka bodygan oo soo laabanaa. For now waxaan dhinaha start oo ah in reset aan ku sameyno margin zero. Sidoo kale waa bubsina maadaama focuska uusan ahayn, paddingna zero. Kan waxaa loogu talagalay marka in dhammaan wax pageka ilan browserka wuxuu la imaanaa default oo CSS uu la imaanaa. Marka for now arrinkaas uma baahni. Waxaan dhihi doonaa box sizing. Box sizing again waxa waa in borderkii wixii lala xisaabiyo. Really very useful waay. Sometimes the paddingka uu 30 yahay tusaale, hebelna uu yahay wax ka badan oo kale, waxaa rabaa inuu soddonkiisii ahaado, uusan xadgudub sameynin. Macnaha tusaale in laisku xadgudbo, haddii kale waxaa arkay waxyaala isdhaadhaafo, elements isdhaadhaafay, arrimahaas arki doontaa. Now waxaan u gudgalaynaa body. Bodyga howl badan kama qabanayno. Basically waxaan dhihi doonaa font family aan ka bilaabeynaa. Font family waxaan dhihi doonaa, let's say Apple system oo haddii isoo qaaday, laakiin waxaa ka dhigi kartaa si arrin midka harta markaas. Okay, let's say aniga hadda kana isticmaali doonaa, adiga fartaa area kala isticmaali kartaa. Kan Apple system kana iska isticmaalaa for now, wax dhib malahan, midka harta ka dhigo. Background colorka waxaa dhihi doonaa, let's say 7FFFD4. Colorkaas isticmaali doonaa. Again, xura u tahay colorkii markaas kula qurxo inaad isticmaasho. Colorka by default waxaa dhihi doonaa madow ka dhig. And then heightkiisa waxaa rabaa inaa ka dhigo 100% ma 100 VH. Waa 100 VH, waxa waaye shaashad wax kuu muuqda inaad ka dhigto. Okay, for now saa ujeeda, isla markii qoraalkii wax waa isbedeleen, then backgroundkiisa aan u noqday. Okay, so what else? Displaygiisna waxaa dhihi doonaa flex. The reason why aan u dhahaya idin tusi doonaa. Displaygiisa waxaa dhahdaa flex. Okay, at time flex aa dhahdo, weli wax isma bedelin, laakiin waxaan rabaa formkan inuu dhexdan imaado horizontally iyo vertically.
Okay, dhexdaa inuu imaada see ku keenaa? Marka flex waaye. Horizontal waxaan dhihi doonaa justify content center ken. Okay, cool. Maxaa waaye? Horizontally ahaan bartamahan keen. Vertically oo dhererka ahna waxaa ku keeni doonaa inaan dhaho align items, align, okay, align, oops, align items center. Save markaa dhaho, automatic maxaa ujeedaa? Center, horizontal iyo vertically dhexdaanaa keenay. What's great, qaabkaasaa rabay. Cool. Bodyga waa fahmay. Waxaan ku xiji doonaa container oo ahaa wixii aan dhexgelinay ininkan kanaan ka wadaa. Okay, container meeshaan imaan doonaa, waxaan leenahay container, control V, container. Then horta waxaan dhihi doonaa meesha ugu badan uu gaari karo waa 640 pixel. Maxaa ka wadaa? Hadda ma dareemi kartid, laakiin markaa background u sameeyaa dareemi doontaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa margin intaas bis u baahanahay, margin 0 kor ah iyo auto si dhexda uu imaado. Okay, linekan aada u sharxi doonaa markaa arko. Waxaa ku xigi doono headerkii. Kan wax match kama sameyn doono saa sheegay. Headerka widthkiis waxaa dhahdaa, let's say, ama display flex aa dhaho. Intaana soo guurin doonaa asigan dhexda inuu imaadaa rabaa bes. Waxay ku kala duwanaan doonaan meeshaan aa dhahay center, waxaa dhihi doonaa space between. Space between maxaa waaye? Labadan inay isgarab yaalaan aa rabaa. Alright, iconka iyo kan. Cool. Waxaan sharxi doonaa, waxaan sameyn doonaa marka WhatsApp iconkii. Kana ka hadli doonaa, classkana u baahanahay. Waxaan dhihi doonaa WhatsApp icon. Saa ujeedaan, class iyo dotkan waa markii class tag, kan waa markii tag keligiisa uu yahay. Marka id tahay hashaa la isticmaalaa. Arrinkaas inaa xasuustaan rajeynaa. WhatsApp icon widthkiisa waxaa dhahdaa 80 pixels. Then heightkiisana waxaa dhahdaa, let's say, 80 kale. Colorkan again waxaa ka dhigtaa colorkii hore, 06 something, right? CF and 9C, something like that. Cool. Cagaar yar oo sameynaa. For now WhatsApp iconka hadaa fiiriso again. Cool. Hadda looma jeedo sababta cagaar ku dhex kalsama, laakiin waxaan sameynaynaa formkana, waxaan sameyn doonaa coloraa siin doonaa. Now waxaan u gudbaynaa marka form. Let's see. Formka asiga waa iska semantic tag, form caadi aa dhihi doonaa. Widthkiis waxaan leenahay ku fariiso 100% ha ahaado, boqolkii percentage. Sidoo kale waxaa dhahdaa heightkiisa, waxaa dhahdaa auto heightkiisa automatic, daatada hadba hala socdo intii ay noqoto. Sidoo kale background colorkiisana white aan dhahno. Background color white. Now hadaa fiiriso, here we go. Ujeedaa hadda iconkii ayaa WhatsAppka waa loo jeedaa background color. Kan aan sii qurxino, padding of 50 percentage aan siino, 50 pixels ah percentage ma padding. Here we go. Cool. So border radius waxaa dhahdaa, let's say border radius waxaa dhahdaa tusaale 10 pixels. Feer xawaar meeshaan uu ka qoran yahay. Cool, nice. Waxaa ku xigi doona marka form control. Form controlka waa wax noo haayo. Let's say what else? Yeah, kan waa inputkii, waa actually inputka imaanayna. Waxaa leenahay form control again, widthkiisu waa 100 percentage, paddingkiisu waa 15 pixels, border 1 pixel, solid, let's say cc or let's say something ah. Saa ujeedid, form control qofkiisa dhan isla markii stylekiisa waa qurxoonaaday. What else? What else? Font size. Font sizekiisa waxaa dhahdaa 20 pixels, farta waaye inaan weyneyno. Then outline colorkiisana waxaa dhahdaa outline colorkiisa, let's say 0 b, let's say a 06 e. Okay, hashkii anaga maqan. Here we go. Cool. Daa fiiriso. Cool, nice.
Waxaan odhanaya marka labelka inaa design gareyno asigana. Again, waxaan dhihi doonaa label, waxaan dhihi doonaa width 100 percentage, let's say padding top and bottom 17 pixels, left and right 10 pixels. Alright, cool. Then margin top waxaan dhahdaa 10 pixels, top and bottom, left and right na zero, waxba hadi sameynin. Let's say background colorkiisa, why, sorry, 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 wax khaldan aan sameynaa, btn aan ka shaqeynay. Let's say padding aan ku hormaro, padding aan dhaho 15 pixels, top and bottom, left and right, top 15, right 12, bottom 12, and left 0 pixels. What I mean by that, haddaa fiiriso meeshaan xoogaa leftiga waxba kama soo sikin, laakiin inta kale waxbaa kasoo sigta. Alright, okay, cool. Label, then padding saxanahay, pixel pixel, cool. Display waxaa dhahdaa inline block. Font sizekiisa again waxaa dhahdaa 20 pixels. What else? Font weight waxaa dhahdaa normal, 500, 5000. Cool. Now that ujeedid, everything clear, waana okay. Alright, next waxaan galaynaa marka btn oo ah buttonka designkiisa. Kana aan qurxinayna buttonkan. So classka soo bixin haddaa xusuusataan waa btn classkaas waay. Now meeshaan imaana, waxaa leeyahay btn again waa beginner based, widthku waa 100 percentage. Haddii aad dareemeysid inaad tartiib u socdo, speed ku qaado. Padding waxaa dhahdaa left and right ama top and bottom 17 pixels, left and rightna 10 pixels. Now haddaa fiiriso, buttonka widthkiisa 100% ka dhignay, kor iyo hoosena waxaan ka dhignay 17, left and right waxaan ka dhignay 10 pixels. Alright, cool. Then waxaan dhahaynaa margin, sababtoo ah wuxuu ku dhegan yahay, haddadaa fiirisaan, qeyb sare ku dhegan yahay. Waxaan dhihi doonaa margin or let's say, what they call it, 10 pixels top and right, top and bottom, left and right is zero. Okay, again check it. Yeah, space yaraa meesha nafsa siinay. Cool. Colorkiisa, let's say aan dhahno FFF. Background colorkiisa again cagaara ka dhigaynaa, let's say 11 hash 11, let's say a 0 a 0 70. All right, cool. Save again, you can see, cool, 11 0 70. Cool. So what else? Borderka none, borderkiisa none aan ka dhignay. Cool. Waxaa ku xigi doono borderkiisa none. Font size, let's say 22 pixel. Then font weight the 500 again. Let's say cursor pointer, border radius, border radius, let's say 10 pixels. Cool. Yeah, great, great design. You have a great design now. Cool. Yeah, this is cool. Cool. Now waxaan gudgalaynaa marka qeybtan hoose. Iyadana very simple waa isleeyahay in terms of waxaan sameynayno. Let's say hover aan ku daraynaa. Let's say btn kan markii la dulgeeyay mouseka. Okay, hoverka waxaa markii la dulgeeyay mouseka. Hadda wax ma sameynayo gooni ah, laakiin waxaan rabnaa markii la dulgeeyay in color yar oo xoogaa aan ku darno oo something sameynayo. Background colorkiisa waxaa dhahdaa, let's say Bg color waxaa dhahdaa, let's say 26 26 C 7 F. Okay, something however lighter than midka hore. Okay, you can see. Cool, nice. Waxaa noo dhiman marka result area. Result area again waa meesha hadda aan arkeynay. Wax badan ma nagu soo kordhaan oo maleynaa haddaan fiiriyo result area. Let's see, yeah, meeshaan. Okay, meeshaasaa ka shaqa bilaabeynaa. Waxaan dhihi doonaa result area widthkiisa again waa 100%, 100%. Let's say displaygiisana waxaa dhahdaa flex. Again, align items center. Cool image, yeah, great. Saa ujeedi, flex yaan dhahnay, automatic center. Cool waa. Now waxaan ku xijinaynaa result the form control result. Kanaan qurxinaynaa little bit. Waxaa leenaha widthkiisa inuu ku fariisto marayo 72 percentage ha qaato widthka caadiga ah. Saa ujeedid, automatic meeshuu ku fadhiyaa, laakiin waxaa dhahay 72 kana qaadanaya. Inta soo hartay oo 28 ahna akhyaartan aa qaadanayso. Alright, cool. Now marka widthka 72 aan dhahnay. Let's see, padding aan ku daro. Padding, let's say 15 pixels. Border 1 pixel solid, solid. Then colorkiisa, let's say xawaar gray aan siino, cc ilaan dhexda color oo waxa waaye daa ujeedaan lama taabtaan camal ah waaye. Cool. Waxaan ku daraynaa border radius. Border radius, let's say about 4 pixels. Waxaa ku xigo outline color. Outline color waxaa dhahdaa 0BA06E, some kind of green waaye. Outline waxa yaro outline waxaa marka saan la dhaho wax soo fuulaya waa cool. Kasaan focus ku saarto. Alright, background color, let's say background color, let's say EBE4E4, some kind of gray color. Alright, cool. Yeah, waxaan oo dhiman qaybta inaad design gareyno result text aan ku xiga jeclahay. Let's see, yeah, kan aan design gareyna asigana for now. Result text again, class waxaan dhihi doonaa border radius and 4 pixels, border solid. Kana colorkana bedela, waxaan leeyahay 0B 06E. Alright, cool. Margin 10 pixels, margin 10 pixels all around. Display flex. Display flex. Intaan soo gabeysa meesha space between ah, space around ah. Cool, yeah, great, great. So waxaa ii dhiman wax yar spamkii inaan habeeyo iyo iconkii inaan qurxiyo. Waxaa leeyahay result text dot span. Spankaasay ku tagaynaa. Now can you cancel? Result text aa dhehnaa, kadibna span aa target garaysanayna. Waxaa dhehnaa marka result text span Font weightka bas aan bedelaa. Okay, wax kale kama rabo, 500 ka dhig. Now haddaa fiiriso, fontii waa okay. Iconkiyaa dhiman. Waxaa leenahay result icon again, WhatsApp iconka kasoo qaadanaynaa. Keliya meelo yar ay kala duwan yihiin oo widthka uu kamid yahay iyo cursorka in pointer uu noqdo aan ka rabno. Okay, waxaa leenahay, let's say, copy icon maa bixinay, copy icon, yeah, copy icon. Waxaan ku daraynaa hal property keliya. Waxaan leenahay cursor pointer, intaasaan ku daraynaa. Now haddaa fiiriso, oh, meeshaan 50 aan ka dhiganayaa, 50 aan rabnaa, 80 aada ugu yahay. Cool. Now, yeah, everything great uu egyahay. Cool. CSS ka intaasaa kaga tegaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka inaan sameyno Reactigeena, inaan gudagalno. Hadda for now actual React ayaan gudagalaynaa. Aada umahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa, waxaan ka dhigi doonaa video aada u dheeraada. For now meel mara xitaa ma sheegi karo, aada u dheer yahay, I think 30 haddaysan ka yarin. Okay, cool. So next video isku arki doonaa oo qeybta Reactiga aan gudageli doono. So bye for now.